Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Magool Media. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda wajahaya mid ka mid ah culeysyadii ugu xooga badnaa. Waxaan maqli jiray wax gadgadi ha kula gadoontay ama aad guulaysatida. Imaaraadka Carabta marka hadda musiiba dul taagane waa soo qaadan doona haddii Alle ka dhigo culeysku wajahayo. Haddaba dowladda wadanka Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa madaxa iskula jira, dhinaca kale Shiinaha iyo Maraykankana madaxa iskula jiraan, Shiinaha iyo Imaaraadkana madaxa iskula jira. Ma aragtaa dagaal saddex geesood ah? Dagaalkaasi waxa uu imika ka soconaya caasimadda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Dubai la yiraa. Sidee wax u jiraan? Barnaamijkan kugula wadaagi doonaaye. Aad baad u mahadsan tahay, fadlan soo dhowow Magool Mediana. Mar walba waxaad nagala soconaysaan wararka caalamka iyo Soomaaliya guud ahaan wixii cusub caalamkaa jecela. Innaguna waan idinkula dadaalaynaya, adinkuna subscribe nala dhaafin oo nala wadaaga muuqaalada iyo aragtida iyo saaxiibadiina ka mid noqda saaxiibada Magool Media iyo tusaale ahaan Muqdisho Online isha soo mariya, halkaasna muuqaaladan aad ka helaysaan waa kanaalkeena. Soo dhowaada mar kale, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaysta meel walba aad joogtaan. Waaya, sida ay qortay jariirada la yidhahdo The Middle East Eye, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu wajahaya mid ka mid a culeysadii ugu adkaa ee dhinaca iyo Maraykanka ka imaanaya. Aan dib idin celiyo waxyar si aad u fahantaan wararkan iyo halka ay wax ku qotomaan. Bishii naga dhammaatay dhammaadkeedii waxaa jirtay in saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka dowladda waddanka Maraykanka, si gaar ah hay-adaha labada ah ee FBI iyo CIA da Maraykanku, ay si deg deg ah usoo dul istaageen ama usoo kormeereen saldhig muhiim ah oo ku yaala magaalada Dubai oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay leedahay. Markii saraakiishaas sirdoonada Maraykanka ka socda ay goobtaasi soo gaareen, waxaa loo diiday in gudaha ay galaan, sababtoo ah Isutagga Imaaraadka Carabta marka waxaa la helay oo sirdoonka Maraykanku ay heleen xog ku saabsan in saldhigaasi ay ku jiraan ciidamo aad u tiro badan oo weliba qaarkood sirdoon way laleeyahay oo markaa dowladda wadanka Shiinaha ka socda. Halkaas marka waxaa laleeyahay waxaa lagu hayaa oo lagu qarinayaa saraakiil sirdoon oo ka tirsan dowladda wadanka Shiinaha, kuwaasoo u kurgalaya inay fahmaan tiknolojiyadda hubka dowladda wadanka Maraykanka ay samayso, sida diyaaradaha iyo gantaalada iyo waxyaabaha nooca oo kaleeta. Inta badan Maraykanku waxa uu aad ugu dadaalayaa in wadamadan ee Khaliijka la isku yiraahdo dowladda wadanka Shiinuhu aanay xiriir military la yeelan, inkastoo lacag aad u tiro badan oo ganacsi oo hubkii waxaasi ay jiraan, haddana sirdoonada Maraykanka oo wejiyo kala duwan leh ayaa ku jira, si gaara Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii saldhigaasi ay diideen saraakiisha Imaaraadka Carabta inay galaan hay-adaha sirdoonka Maraykanka, durbaba Maraykanka arrintaasi si weyn ayuu ugu xumaaday. Waxaana xigay in markii dambe ee Isutagga Imaaraadka Carabta marka waxaa laleeyahay waxay arrintan kaga gol leedahay in maadaama dowladda Sacuudi Carabiya Maraykanka uu sheegay inuu ka iibinayo diyaaradaha la yidhahdo F-35 ama F-35, laakiin tayadooda 70% hoos loo dhigayo, ayaa marka Imaaraadka si weyn kaga carooday. Isaguna marka durbaba si dowladda wadanka Maraykanka ay u fahanto carada Imaaraadka Carabtu ay qabto, iyaduna durbaba waxay bilowday in xogahaas la helo, saraakiil Shiinees u dhalatay ay keenaan hub badan marka iyo waxyaabo badan oo teknolojiyadda reer galbeedka ah oo weliba Maraykanka u badan yahay oo yaala goobaha militariga ee Isutagga Imaaraadka Carabta in halkaasi la keeno, islamarkaana Shiinaha ay fahmaan hubkaas iyo khiyaanada iyo sirta ku jirta. Taa bedelkeeda in Imaaraadka Carabta loo ogolaan doono mid ka mid ah diyaaradaha casriga ah, tusaalehaan Ja-10 diyaaradda la yiraa, waana diyaaradii dhulka soo dhigtay diyaaradihii ee markaa dowladda wadanka Hindiya ee Faransiiska hore kaga soo iibsatay ee Rafale la oran jiray. Sidaas daraaddeed marka cara ayaa halkaasi ka dhalatay. Hadda marka jariirada la yidhahdo marka The Middle East Eye waxay leedahay dowladda wadanka Maraykanka si weyn ayay kaga carootay, waxaana hadda kadib waxaa laleeyahay si kheyru caadi ah loo kontarooli doonaa hubka ay dowladda Imaaraadka Carabta kasoo iibsanayso dowladda wadanka Maraykanka, waana qasab baa laleeyahay. Marka inta badan Imaaraadka Carabta waxa uu ku jiraa wadamada ugu badan ee caalamka si gaara hubka lacagta kusoo iibsada, weliba Maraykanka ayaa inta badan kasoo iibsanayaan. Sirdoonada marka dowladda Maraykanka ayaa 24 saac marka waxay gaaf wareegayaan meelo badan ay farta gelinayaan, meel walba ay ka shakiyaan oo weliba sirdoonka Shiinuhu looga shakiyo. Taa bedelkeeda marka Imaaraadka Carabta iyaduna marka waxay diidan tahay in saldhigyadeeda la galo iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Shiinaha iyo in la taataabto. Shiinuhu isagu qudhiisa marka saraakiishiisa sirdoonka ayaa aad u soo galay baa laleeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka marka waxay arki kartaa baa laleeyahay inkastoo ay Maraykanka 99% Maraykanku ku kalsoon yahay oo saaxiibo muhiima tahay oo lacag iyo dhaqaale iyo inta uga badanba xitaa la wariyo dhaqaalaha ugu badan ee Imaaraadka Carabta ay leeyihiin in Maraykanka la geeyo. Sidaas daraaddeed marka waxay naawulaysaa baa laleeyahay ugu dambeyntii inay suurtagal tahay xitaa in dowladda wadanka Maraykanku ay ka bixi karto heshiisyada iyo sidoo kaleeto ama hubka laga soo iibsada xataa ay noqon waayaan kuwa shaqeeya. Arrintan marka maxay imaanaysaa?
Ka gadaal markii diyaaradaha maamulka gumeystaha Israa'iil ay sanadkeena aan ku jirno 2025 bilo ka hor ay duqeeyeen caasimadda wadanka Qatar, markaas oo nidaamkii difaaca ee dowladda wadanka Qatar totally bay ogaan waayeen weerarada ka imaanaya dhinaca iyo xogaga gumeystuhu. Marka taas ayaa marka waxay keentay in la isku hadlayn waayo hubkii casriga ahaa ee balaayiinta dollar lagaga soo gatay dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Isu tagga marka Imaaraadka Carabtu waxay rabtay in laba weji ay yeelato haddiiba ay dhacdo in Amerika ama Maraykanka isfahmi waayaan, in dhinaca iyo dowladda wadanka Shiinuhu ay u jeesato. Sidaas daraaddeed marka Shiinuhu marka wuxuu leeyahay, haddii aad rabto inaan gacan ku siiyo oon diyaarado ku siiyo, waa inaan helaa xogta ee hubka dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku ay sameeyeen ee adigu aad soo iibsato ay diyaaradaha ku jiraan, si aniguna aan u fahmo teknolojiyadda iyo sirta ka dambeysa soo saaridda diyaaradda, si loo helo haddii hadhow dowladda Maraykanka iyo Shiinuhu ay isku dhacaan hubka Maraykanka iyo saaxiibadoodu ay sameynayaan, si loo fahmo sirta ku duugan isla markaana looga hortago. Marka Imaaraadka marka waxaa leeyahay waxay isku dayaysaa in balaayiin dollar oo lacag ay ku shisabto Maraykanka, sidoo kaleetona ay u sheegtay inay labada wadanba ay saaxiibo la rabto inay la noqoto, laakiin warkaasi ma jiraan. Sida la leeyahay Imaaraadka musiibo ayaa haysata. Dowladda wadanka Shiinahana ma sii dayn kartaa la leeyahay, sababtoo ah haddii ay sii dayso Maraykanka laga yaabo inuu mar labaad gacanta ku dhigo. Marka waxaa la leeyahay Maraykankiina ma diidi karto, Shiinihina warka ma diidi karto. Musiibada ayaa hadda Imaaraadka Carabta haysata. Madaxaadana waxaa la leeyahay waxay qaati ka taagan yihiin hadda go'aanka ay qaadan lahaayeen. Dowladda Maraykanka marka waxay ku tiri, haddii aad Shiinaha aad la wadaagayso hubkeena ama aad saaxiib dhinaca teknolojiyada la tahay, waa inaad ka guurta, culeyskaasaa la saaraya. Marka waxaa laleeyahay hub dambe kaama iibin doono, cunaqabateen in la dul dhigo. Sidoo kaleetona hadday waa la socotaa mukhaabaraadka wadamada reer galbeedka, weliba Maraykanka iyo xoogaga gumaysuhuna Dubai waxay u dhoobayin sida ciidda oo kale. Marka walwal xoogle ayay ka baqayaan, xitaa madaxdaas waxay ka baqayaan in ugu dambeyd iyaga loo khaarijiyo. Marka Imaaraadka Carabta marka wuxuu dad dhibaa oo mushkilad dad qoorta u geliyaaba hadda isaga ayay qoorta kuula jirtaa. Dhinaca kale Sacuudiya halkaasna culays ayaa kaga furan, sidoo kaleeto wadamo badan oo kalena waa isku dhegan yihiin, oo weliba waxaa laleeyahay aad ayay isutag Imaaraadka Carabta hadda ay u liidataa wadamada ay lugaha la galeen, tusaalaan Etoobiya iyo Suudaan oo kaleeto dagaalada ka soconay. Waxaas oo dhan waxaa laleeyahay mushkilad weyn ayaa loo arkay, laakiin maadaama Maraykanka isagu hub aad u tiro badan iyo Faransiiska iyo waxa iyagu lacagtay ka qaadanaya hub aad u tayarna waa gelinayaan sida laleeyahay. Marka hadda dowladda waddanka Shiinuhu marka saraakiisheedii waxay heleen baa laleeyahay xog ku saabsan hubka ay reer galbeedku sameeyaan, si gaara dowladda waddanka Maraykanka oo Shiinuhu ay isahayaan, maadaama Imaaraadku ay u suurtagelinayso iyadana sidoo kaleeto in la siiyo diyaaradaha ee dagaalka iyo sidoo kaleeto hub kale oo casri in laga gado, maadaama Imaaraadka Carabta mar walba ay suurtagal tahay weerar inuu dhaco. Sacuudi Carabiya iyo isutaga Imaaraadka Carabta inta badan iyagu si toos iskuguma jawaabayaan, laakiin in xabaddu ay ka dhex qarxdo in yar ayay u jiraan ayaa laleeyahay. Xitaa markii lala hadlayo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, midba lacagta mid bixisa tan kale waa sii kordhiysa si labadooduba ay u xantaan saaxiibtinimada wadanka Maraykanka. Waxaana laleeyahay inkastoo mukhaabaraad badan xitaa madaxda qaarkood la dhaliilayo, haddana Imaaraadka dhibaato ayaa haysata. Shiinuhu inta badan isagu wuxuu saaxiibo ku leeyahay xuquuqul insaan iyo waxa midna kama shaqeeyo, laakiin wuxuu rabaa in Imaaraadka Carabta ganacsiga hubka hubkiisa, maadaama warshadihiisu ay hub aad u tiro badan soo saarayaan, wuxuu rabaa in Imaaraadka uu la galo hub gaaraya balaayiin dollar si lacag uu u helo. Marka sidaas daraaddeed Imaaraadka Carabtan iyadana lacag ayay haysaa. Maraykankana wuxuu rabaa lacagaha wadamadan Khaliijku ay leeyihiin ee ciidda ka badan in isaga lagu soo daabulo, maadaama Maraykanka qudhiisa hub tiro badan uu soo saarayo in isaga laga iibiyo ayay rabaa. Marka labada wadan waxaa laleeyahay xaaladda wax isku hayaan isu tag Imaaraadka Carabta. Imaaraadka marka hadda Carabta Shiinahana ma sii dayn karo sida laleeyahay oo balaayiin dollara dhex yaal oo ganacsi iyo wax walba ah. Dhinaca kale Maraykankana ma sii dayn karo, waaba dowladda keliya gacanta ku hayso. Marka laba kala daran mid dooro ayaa haysataa laleeyahay. Maxamed bin Zayd oo ah ninka ugu sarreeya Imaaraadka Carabta ayaa haddana welwel xoog la wajahay. Dhinaca kale dagaalada ay ka wado caalamka sida Yemen iyo Suudaan iyo Soomaaliya iyo wadamada kale ayay sidoo kaleeto Imaaraadku waxaa laleeyahay waxay ku weyday saaxiibo badan, iyo sidoo kaleeto waxayna ku bixinaysaa balaayiin dollar si iyadoo ay ugu guulaysataa laleeyahay. Marka halkaas ayay Imaaraadkan xaalkoodu marayaa, weliba marba marka ka dambeysa waa ay isa soo tarayaan. Marka waynu eegi doonaa insha Allahu tacala wixii kusoo kordha. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.